Intii lagu jiray munaasabadda aaska hoggaamiyihii la dilay ee Iiraan, Cali Khamenei, waxaa si weyn loo arkay hab gaar ah oo loo diyaariyey wafdiyada ka qaybgalay aaska, iyadoo Iiraan ay u adeegsatay Qur-aanka Kariimka ah hab farriin loogu diro wafuudda ka socotay dalalkii ka qaybgalay aaska Cali Khamenei, oo weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay maalintii u dambaysay ee bishii Febraayo 2026. Markii wafdi kasta uu istaagay si uu tacsi u bixiyo, waxaa loo akhriyey aayado Qur'aan ah, waxayna aayad kasta u muuqatay fariin gaar ah oo loo dirayo wafuudda, dhacdadan oo lagu tilmaamay diblomaasiyadda aayadaha. Wafdiga Sacuudiga waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa laba kooxood oo ishaya, mid xaq ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebbe uu gargaar siiyo cidda uu doono. Wafdiga Turkiga waxaa loo akhriyey aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa in Eebbe uu ka sarraysiiyo cid kasta kuwa isagoo dartii u dagaalama. Wafdiga dowladda Bakistan ka socday ayaa loo akhriyey ayaad ka hadlaysa in qofka Eebbe siiyey maal wanaagsan ee wax ka bixiya uu helayo barako iyo gargaarka Eebbe. Wafdiga dowladda Masar ayaa loo akhriyey ayaad ka hadlaysa janno iyo abaalmarin weyn oo Eebbe u diyaariyey dadka isaga ka cabsada. Wafdiga Qatar waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo hanuun toosan. Wafdiga Taalibaan waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa furashada oo tilmaamaysa guul ama bilow cusub. Wafdiga ururka Xamaas waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa rag daacad u ah ballanta ay ka qaadeen Eebbe, kuwaasoo naftooda u huray, qaarna u diyaarsan, balse aan isbeddelin. Wafdiga ururka Xisbullah waxaa loo akhriyey aayad sheegaysa: ha murugoonina, ha tabar darnaanina, idinka ayaa noqonaya kuwa cid walba ka sarreeya haddii aad Eebbe rumaysan tihiin. Wafdiga ka socday Xuutiyiinta Yemen ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa ummadaha adeecay nebiyada uu Rabbi soo diray, aan isdhiibin, sabarna muujiyey sida marka Ilaahay la hortago ay u badbaadayaan. Wafdiga ururka Falastiiniyiinta ee Islaami Jihaad ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo in Eebbe gargaar iyo guul siiyo kuwa adeeca. Wafdiga ka socday dowladda Lubnaan ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa marka Eebbe la adeeco oo la fuliyo amaradiisa inay tahay xilliga ay guusha imaanayso. Wafdi kasta oo ka qayb galay munaasabada maalintii labaad socota ayaa lagu dul akhriyey aayado Qur'aan ah oo xambaarsan fariin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العلي العظيم.
Intii lagu jiray munaasabadda aaska hoggaamiyihii la dilay ee Iiraan, Cali Khamenei, waxaa si weyn loo arkay hab gaar ah oo loo diyaariyey wafdiyada ka qaybgalay aaska, iyadoo Iiraan ay u adeegsatay Qur-aanka Kariimka ah hab farriin loogu diro wafuudda ka socotay dalalkii ka qaybgalay aaska Cali Khamenei, oo weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay maalintii u dambaysay ee bishii Febraayo 2026. Markii wafdi kasta uu istaagay si uu tacsi u bixiyo, waxaa loo akhriyey aayado Qur'aan ah, waxayna aayad kasta u muuqatay fariin gaar ah oo loo dirayo wafuudda, dhacdadan oo lagu tilmaamay diblomaasiyadda aayadaha. Wafdiga Sacuudiga waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa laba kooxood oo ishaya, mid xaq ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebbe uu gargaar siiyo cidda uu doono. Wafdiga Turkiga waxaa loo akhriyey aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa in Eebbe uu ka sarraysiiyo cid kasta kuwa isagoo dartii u dagaalama. Wafdiga dowladda Bakistan ka socday ayaa loo akhriyey ayaad ka hadlaysa in qofka Eebbe siiyey maal wanaagsan ee wax ka bixiya uu helayo barako iyo gargaarka Eebbe.
Wafdiga dowladda Masar ayaa loo akhriyey ayaad ka hadlaysa janno iyo abaalmarin weyn oo Eebbe u diyaariyey dadka isaga ka cabsada. Wafdiga Qatar waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo hanuun toosan. Wafdiga Taalibaan waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa furashada oo tilmaamaysa guul ama bilow cusub. Wafdiga ururka Xamaas waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa rag daacad u ah ballanta ay ka qaadeen Eebbe, kuwaasoo naftooda u huray, qaarna u diyaarsan, balse aan isbeddelin. Wafdiga ururka Xisbullah waxaa loo akhriyey aayad sheegaysa: ha murugoonina, ha tabar darnaanina, idinka ayaa noqonaya kuwa cid walba ka sarreeya haddii aad Eebbe rumaysan tihiin. Wafdiga ka socday Xuutiyiinta Yemen ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa ummadaha adeecay nebiyada uu Rabbi soo diray, aan isdhiibin, sabarna muujiyey sida marka Ilaahay la hortago ay u badbaadayaan. Wafdiga ururka Falastiiniyiinta ee Islaami Jihaad ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo in Eebbe gargaar iyo guul siiyo kuwa adeeca. Wafdiga ka socday dowladda Lubnaan ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa marka Eebbe la adeeco oo la fuliyo amaradiisa inay tahay xilliga ay guusha imaanayso. Wafdi kasta oo ka qayb galay munaasabada maalintii labaad socota ayaa lagu dul akhriyey aayado Qur'aan ah oo xambaarsan fariin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العلي العظيم.
Intii lagu jiray munaasabadda aaska hogaamiyihii la dilay ee Iiraan, Cali Khamenei, waxaa si weyn loo arkay hab gaar ah oo loo diyaariyey wafdiyada ka qayb galay aaska, iyadoo Iiraan ay u adeegsatay Qur-aanka Kariimka ah hab fariin loogu diro wafuudda ka socotay dalalkii ka qayb galay aaska Cali Khamenei, oo weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil lagu dilay maalintii u dambaysay ee bishii Febraayo 2026. Markii wafdi kasta uu istaagay si uu tacsi u bixiyo, waxaa loo akhriyey aayado Qur'aan ah, waxayna aayad kasta u muuqatay fariin gaar ah oo loo dirayo wafuudda, dhacdadan oo lagu tilmaamay diblomaasiyadda aayadaha. Wafdiga Sacuudiga waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa laba kooxood oo ishaya, mid xaq ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebbe uu gargaar siiyo cidda uu doono. Wafdiga Turkiga waxaa loo akhriyey aayad Qur'aan ah oo ka hadlaysa in Eebbe uu ka sarraysiiyo cid kasta kuwa isagoo dartii u dagaalama. Wafdiga dowladda Bakistan ka socday ayaa loo akhriyey ayaad ka hadlaysa in qofka Eebbe siiyey maal wanaagsan ee wax ka bixiya uu helayo barako iyo gargaarka Eebbe. Wafdiga dowladda Masar ayaa loo akhriyey ayaad ka hadlaysa janno iyo abaalmarin weyn oo Eebbe u diyaariyey dadka isaga ka cabsada. Wafdiga Qatar waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo hanuun toosan. Wafdiga Taalibaan waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa furashada oo tilmaamaysa guul ama bilow cusub. Wafdiga ururka Xamaas waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa rag daacad u ah ballanta ay ka qaadeen Eebbe, kuwaasoo naftooda u huray, qaarna u diyaarsan, balse aan isbeddelin. Wafdiga ururka Xisbullah waxaa loo akhriyey aayad sheegaysa: ha murugoonina, ha tabar darnaanina, idinka ayaa noqonaya kuwa cid walba ka sarreeya haddii aad Eebbe rumaysan tihiin. Wafdiga ka socday Xuutiyiinta Yemen ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa ummadaha adeecay nebiyada uu Rabbi soo diray, aan isdhiibin, sabarna muujiyey sida marka Ilaahay la hortago ay u badbaadayaan. Wafdiga ururka Falastiiniyiinta ee Islaami Jihaad ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa dembi dhaaf, nimco Eebbe iyo in Eebbe gargaar iyo guul siiyo kuwa adeeca.
Wafdiga ka socday dowladda Lubnaan ayaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa marka Eebbe la adeeco oo la fuliyo amaradiisa inay tahay xilliga ay guusha imaanayso. Wafdi kasta oo ka qayb galay munaasabada maalintii labaad socota ayaa lagu dul akhriyey aayado Qur'aan ah oo xambaarsan fariin.